Asalaamu calaykum khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaali oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kulamo xasaasiya la yeeshay safiirada u fadhiya Soomaaliya, UK iyo Maraykanka. Maxaa laga wada hadlay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta gacanta ku dhigay raxan diyaaradaha darooniska ah kadib markii ay u daateen ciidamada hog weyn oo ay ku kaydinayeen diyaaradahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qalab casri ah oo laga helay buraha Calmiskaad. Maxay u adeegsan jireen Daacish? Wadamaday laga helaa? Warshadahee sameeya ama dowladahee soo saara oo dowladaha inta badan aan laga helin? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qalabkan oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa.
War waa gabadhi, waa darwiishadeennii. Warna keena bal.
Aad iyo aad.
War heedhe.
Waa kala fadhi.
Haye, xagee bay maraynaa?
Waa baashaanan atabi jeceleed.
Haye.
Waxaan u soconaa Dhaadaar.
Aad iyo aad.
Dee waa lugeynana, waa iska baashaana, waxba ma hayno.
Gabdho geela dhicin kara Puntland baa laga helaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
750 iyo tusbax lay qaada.
Waa gabar yar oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, hase yeeshee haddaad si fiican u fiirisid waxa ay wadataa qoriga BKM-ka loo yaqaano oo silsiladiisu iyo asaga aan raggu xataa qaadi karin. Taasu waxay ku tusinaysaa hal adayga dadka reer Puntland, rag iyo dumarba, ay u leeyihiin waqtiyada dagaalka. Gabadhaas yar baa ka turjumaysa oo qoriga BKM-ka iyo silsiladiisa intaad aragtay culayskeeda uu leegayo nin uusan qaadi karin la fuulaysa buuraha Calmiskaad. Waana mid ay casharka ugu dhigaan koox kasta oo dayow oo maalin kasta kusoo khaldanta. Kasoo gudub. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu kulamo la yeeshay safiiro badan oo ka socda dowladaha reer galbeedka. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha Soomaaliya ayaa intooda badan lagu lafaguray kulankan. Sidoo oo kale arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta soo afjaridda kooxahan khawaarijta oo dowladahan ay sheegeen in ay ka taageeri doonaan xagga dhaqaalaha, hubka iyo duqeymaha hawada ah. Waxyaabaha ay Puntland uga baahan tahay dowladahan marka waxaa ka mid ah xagga sahaminta oo inta badanba Puntland daroniskeedu ay ugu filan yihiin sahaminta, hase yeeshee duqeymaha ayay ka codsatay dowladda Puntland. Dowladahana waxa ay sheegeen in ay ka caawin doonaan. Sida oo kale dowladahan iyo Puntland waxay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xaaladda Soomaaliya oo cakiran. Sidaan ognahay dowladahan waxay qarash ku bixiyaan, dhaqaalo ku bixiyaan sidii Soomaaliya dib u kabasho usoo heli lahayd oo ciidanka loo dhisi lahaa, dowladaha loo dhisi lahaa, oo xataa laamiyada suuqyada dhexdooda mara ayagaa qarashkooda bixiya sidii loo dhisi lahaa. Dowladaha Maraykanka iyo UK iyo dowlado badan oo waxaan kala yidhaha Yurub ah ayagaa bixiya. Marka waxay islahaayeen dowladdu way soo kabanaysaa, xaaladda Soomaaliyana waa aragno maanta qarar bay kasii dhacaysaa. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii bal la iskugu keeni lahaa madaxda Soomaalida oo hadda kala irdhowday oo kala tagtay, taasna uu ugu wacnaa maamulka hadda talada haya oo wax walba oo heshiis lagu ahaa ku galgashay godna ku riday. Dowladda Puntland go'aamadeeda waa u caddaysay, waxayna sheegtay iyadu in aysan wax dhib ah ku qabin in la wada hadlo, marar badanna ay gogol dhigtay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa Soomaalida. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda Soomaaliya oo hadda khatar ku jidha kadib markii kooxaha argagixisada maalmihii u dambeeyey ay ku soo dhowaadeen magaalada Muqdisho. Dadku waxa hadda wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ama shaqaalaha halkaa jooga intooda badan loo soo rari doono magaalada Garoowe ama Boosaaso. Soo dhawaada ayaan leenahay, wadan amniyaho laga xoreeyay wixii dowladaha caalamka o dhan ku shaqayn karaanoo arrimaha Soomaaliya haddii looga wada hadlayo ammaan oo caalamka o dhan ku noolaan doono, welcome ayaan leenahay. Shirarkuna hadda weli way u socdaan, go'aamo ayaana laga soo saari doonaa, barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba aan ka gudubno qalabkan yaroo halkaan idinkaga muuqda ayaa shala waxaa qabtay ciidamada difaaca Puntland. Haddaba qalabkaani muxuu yahay? Horta qalabkan waxaa soo saadha shirkad laga leeyahay China ayaa soo saadha. Ayaku sida ay sheegeen waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Oo waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah in lagu kiciyo matoorada biyaha qaada, oo waa remote aada u awood badan. Qalabka remote-kaas biyaha lagu kicinaya ama mashiinada waaweyn oo biyaha soo dalca ayaa lagu kicinaya. Sidoo oo kale waxyaabaha lagu kiciyo waxaa ka mid ah wiishashka waaweyn oo wax dallaca ayaa lagu kiciyaa, ama biyaha ha ahaado ama kuwa baabuurta rara ha ahaado. Waxyaabahaas ayay sheegtay shirkadu in loo isticmaalo. Haddaba ururka argagixisada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa soo qaatay qalabku waa kan, waxayna u adeegsadaan inay miinooyin ku qarxiyaan. Haddaba miinooyinka see loogu qarxinaya? Fayskii hore oo dagaalka waxaan arkaynay masaafo meesha dagaalku ka socda ka fog.
Miinooyin ka qarxaya oo ciidamada lagu qarxinayo, oo weliba miinooyin casriya oo inta geeda iyo dhagxaan lagu dhadhajiyo dhiigga ku shaqaynayo kusoo boodayaan arkayni. Qalabkan ayaa loo isticmaalayay qofku asagoo masaafo aada u joogu ramuudkaas ka hagayey oo ramuudkaasu ka hagayey 3 kilomitir in ka fog ayaa qalabkan laga qarxin karaa. Buuraha shishadooda qof oo fadhiya ayuu qarxin karaa. Khuburada waxbaarta waxa ay sheegeen ilaa afar dhisme, shan dhisme oo guri, ilaa shan guri oo waaweyn oo dabakhiya shishadooda wax taagan in lagu qarxin karo ramuudkan. Marka waxay ku tusinaysaa powerka uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Awal waxyaabo yaryar oo qofku u dhow iyo mobile iyo waxyaabahaas baa lagu qarxin jiray, laakiin hadda alaabtan ay isticmaalayaan waa alaab casri ah. Miinadaas oo meel fog taalla ayaa la qarxinayaa. Qofka markaa qarxinaya ama kooxda miinaystayaasha markaas sida badan ciidamadu ma arkayaan. Waana waxyaabihii dhacay fayskii hore oo dagaalka in miinooyin badan qarxeen, hase yeeshee ciddii qarxinaysay la waayey. Waxaan kala yidhaahdo drones loo diray, wax kasta la waayey. Qofkanoo buur fog ku jira ayaa qarxinaya. Ugu dambeyn, ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay kooxihii miinaystayaasha waxaan isticmaali jiro wadankaba keeneen, waa la dilay, shalay ayaa la dilay. Sidoo oo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgal ballaaran wada, waxa ayna gacanta ku dhigeen dhowr iyo toban daroonisa kadib markii ay ciidamadu fuliyeen howlgal qorshaysan. Ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay gacanta ku dhigayeen waxyaabo badan oo faa'iido u leh ciidamada difaaca Puntland. Hadda diyaaradahan oo kale waa diyaaradaha wax basaasa, waa diyaaradaha qaraxyada qaada, waa diyaaradaha wax lagu weeraro. Faa'iido badan ayay u leedahay marka ciidamada xaggooda la joogo. Kooxihii khawaarijta ahaa ayaa iskaga firxaday inta badanba goobihii ay ku dhuumaalaysan jireen ama hubka ku kaydsan jireen ama saanada ku kaydsan jireen, kadib markii ay arkeen dhirbaaxada kulul oo ay ku dhufanayaan ciidamada difaaca Puntland oo god walbo ay galaan uga dibagalay, saldhig walba iyo difaac walba oo ay qodaanna soo jiiray oo cagta soo mariyey. Hadda sida muuqata howlgalku gabagaba ayuu ku dhow yahay. Wixii wararoo soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Ciidamadu hadda waxa ay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey iyo baacsigii ugu dambeeyey ee kooxahan khawaarijta looga sifaynayay gebi ahaanba dhulka uduga iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan, sababtoo ah kuwaanu mana cararayaan mana fakanayaan, meelay aadayaanna ma jidho. Ugu dambeyn halkaasaa lagu wada qalanaya. Waana Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya, like gareeya.
War waa gabadhi, waa darwiishadeennii, warna keena bal.
Aad iyo aad.
War heedhe.
Waa kala fadhi.
Haye, xagee bay maraynaa?
Waa baashaalan ataga jeceleed.
Haye.
Waxaan u soconaa Dhaadaar.
Aad iyo aad.
Dee waa lugeynana, waa iska baashaala, waxba ma hayno.
Gabdho geela dhicin kara Puntland baa laga helaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
750 iyo tusbax lay qaadatay.
Wakaas.
Togi jeceleedna waa laafiyoota. Carabna waa cayrsatay.
Carabna waa caysan.
Absolute.
Absolute.
Minimaa gabadhaha haysan baaba'ay.
Haa. Baaba'ay.
Yaa, anagu kuwaasa haysanaa ragga wax dheer oo ma garat, oo ragga ka horreeya, ragga hor socda, ma garat, oo wiilasha ka geesisa, oo wiilasha
La'aantood waa
Waa abaar.
Abaar weeye baa.
Aad iyo aad, waa kuwaasaa.
Annagu waxaasaan ku seexanaa, waa ku gobanaa waa.